Waxaan rabaa wiil aniga ii qalmo oo muxuu ahaa 15 jir, wiil yar ayaan rabaa aniga aan tababaro. Naag dambena ma haweysanayo. Wuxuu Ilaahay iga siiyena waa helaynaa, waa dhalaynaa. Boorsadana dahaba iyo boorsaasoo lacagaan wataa.
Waa guurdoon. Waxa ay sheegtay in baasaboorkeeda, lacagteeda iyo dahabkeeda ay ku wareejin doonto wiil 15 jir ah oo ay dooneyso in uu guursado, balse halkan shuruud ayay sheegtay in ay ku xireyso wiilka doonaya inuu nolosha la qaybsado.
Wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu cabo iyo meeluu jifto anuu korkeyga ahay. Waa tan boorso.
Halkan shuruud oo ay sheegi doonto ayay tilmaamtay in qofkii kasoo bixi kara ay diyaar u tahay in baasaboorkeeda, lacagteeda iyo dahabkeeda ay ku wareejiso, islamarkaana gacanta ay ka saarto. Haddaba muxuu yahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed? Iyada ayaa inoo sheegi doonta, balse waxaan kaa codsanayaa si aad u ogaato in muuqaalkan aad si degan u dhammaysato bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanayso waa gabar guurdoon ah. Waxa ay sheegtay in baasaboorkeeda, lacagteeda iyo dahabkeeda ay ku wareejin doonto wiilka doonaya in nolosha ay la qaybsato, laakiin ay ku xujeynayso halkan shuruud oo ay wadato. Waxa ay tilmaamtay in ay dooneyso wiil 15 jir ah, islamarkaana baasaboorkeeda, lacagteeda iyo dahabkeeda ay ku wareejiso, waa haddii uu kasoo bixi karo halkan shuruud oo ay wadato. Halkan shuruud qof kasta ayaa kasoo bixi kara, laakiin yuu noqon doonaa qofka calafkeeda uu noqon lahaa? Haddaba muxuu yahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed? Iyada ayaa inoo sharxi doonta ee muuqaalkan si degan u dhameyso.
Muxuu ahaa, nin ajnabina maba rabibo. Dadka qurbaha joogaana dad fiyow ma ahan. Dad waxaa kulli wax AIDS qaba iyo wax gaalo lee waaye. Dalkayga hooyaan kusoo noqday. Aad iyo aad aan muxuu ahaa khayme iyo sharaf ee dalkayga hooyo ay leedahay oon jeclahay. Anigana Muqdishoaan kusoo noqday, Faranka Muqdishoaan kusoo noqday. Waxaan rabaa muxuu ahaa, odayaasha hadda joogaan waa oday dhaqmeed. Hantida adiga aan leedahay ayuu kaa qaadanaa. Hadduu kaa qaadanayo Soomaaliya, waxaan maqlay dadka joogo in ay muxuu ahaa ay afaato badan yihiin. Afaato ma rabi aniga. Waxaan rabaa wiil aniga ii qalmo oo muxuu ahaa 15 jir, 18 jir meelahaas ah, oon tababaro oo muxuu ahaa hantina waatan. Marka boorsadan yarna waxaa igu jira dahab, beenta xaaraan waa intaasoo garaam oo dahab ah. Marka sino marka maasha Allah, wiil yar ayaan rabaa aniga aan tababaro. Geela haddaan la tababarin oo ratiga oo lagu guuraya haddaan la tababarin, hayiin ma noqonayo. Gabdhaha yararka haddii markaas oo nin loo geeyo waa in la tababaraa. Aniga wiil aan tababaro oo hantidan aan siiya ayaan jeclahay. Aniga oday iyo baabul suufiyaan ahay iyo haddaan waxaas ma rabi. Aniga dookhayga ma ahan. Waxaan u halgamaya waxay tahay muxuu ahaa wiil 25 jir ah aan aniga tababaro oo muxuu ahaa boorsadu ii qaado, wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu cabo iyo meeluu jifto anuu korkeyga ahay. Waa tan boorso. Hanti dhowr buu ii noqonaya haddaan aan iska helno. Hanti dhowr buu ii noqonaya. Naag dambena ma haweysanayo. Wuxuu Ilaahay iga siiyena waa helaynaa, waa dhalaynaa. Wixii kalena haddii Ilaahay buu nama siinin soomahan. Maxay haystaa waddanka baaga muundanimay ku joogaan? Iyaga dhan waa rafaadsan yihiin, meelahay ku dayactiran yihiin, muxuu ahaa waxaan u qalmin ay samaynayaan. Marka waxaa u geeyey dhibka, waxaa u geeyey hanti darro. Marka hanti anaa haysaa. Naag taajir waa la arki jiray, maxaa dhacay? Rag taajirna waa la arkaa. Marka anaaba Ilaahay xoolo i siiyey. Boorsadana dahaba iyo boorsaasoo lacagaan wataa. Qaar kalena muxuu ahaa bangi iigu jirtaa, Salaam Bangi. Marka hee.
Haddaba muxuu yahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed? Iyada ayaa inoo sharxi doonta ee muuqaalkan si degan u dhameyso. Waan filayaa muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad dhammaysatay, islamarkaana dhammaadka aad soo gaartay. Haddaba ma kasoo bixi kartaa shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Facebook ee Cumar Buule follow saaro, YouTube-kaygana subscribe saaro. Intaa muuqaalkan kiis xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo.
Nabadgelyo.